Daawadayaal, sida aad la socotaanba, ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa waxaa Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha ay soo dhoobeen Cerigaabo. Halkaas waxay ka wadaan dhaqaaqyo ciidan oo ilaahay hadda aan la garanaynin olojada ay kala yihiin, iyadoo la soconno in hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye uu maalimadii shalay u gaaray jiidda hore, halkaasna uu ka furtay xafiis ugu talagalay inuu ka hago dagaalka. Halkaas waxaa ka socdo saadaal colaadeed ba halkaas yaa ka dhalatay ama ka taagan. Barkhad Batuuna maanta ka hadlay arrimahaasina waxa uu sheegay in maamulka Somaliland ictiraaf ay qarkay u saaraayeen, marka horena ay joogeen Tukaraq, maantana ay leeyihiin ama Firdhiye uu leeyahay og meeday soo tan maaha uu mataqana uu fiirinaya ee uu taagan yahay. Berrina waxaa ku xigtaa Caynaba iyo Burco iyadana meeday. Waan dul istaagi doonaa. Maanta aroornimada hore saaka waxaan ka hadlay kulankii uu wasiirka wasiirro badan oo ka tirsan maamulka Somaliland iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici ay ku qaateen Burco, iyo weliba waxyaabihii kasoo baxay oo dadka shacabka laga qariyey, iyo weliba in kamida oo saxaafadda lala wadaagay oo ku saabsanaa in badda Saylac iyo wixii laga sameyn lahaa, iyo sidoo kale in gobolka Awdal aan la dhihi karin muxuu ahaa Awdal State, isla markaana kasoo horjeedaan, iyo weliba ugaaskii beesha Samaroon oo erga loo diray wasiirro iyo xildhibaan iskugu jiro si ay usoo sabaansabaan. Haddaba arrintaasi ma yeeli doonaa mise waa diidi doonaa? Waan falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijka ugu heliyay saaxiibkay Gooni arrimaha si weyn oo la socdo. Marka hore aan ku bilowno ciidamadan tirada badan ee maamulka Muuse Biixi ay soo dhoobeen Cerigaabo, halkaasi oo ay ka wadaan dhaqaaqyo ciidan, iyo saaxiibkay Gooni arrimahaas si weyn oo la socday.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi wuxuu soo dhoobay ciidamada ugu faraha badnaa, kuwaasoo la keenay deegaanka Ceerigaabo. Marka dadku waxay isweydiinayaan, dagaalka Oog buu ka taagnaa, Firdhiye ciidamadiisa ugu badnaa Oog geeyey, halkaasna saansaan colaadeeda ka jirta. Hadda dhanka Ceerigaaba loo wareejiyay ilaa 50 technica ah oo technica cusub oo madmadow ayuu soo bandhigay Muuse Biixi.
Madmadow.
Wuxuu leeyahay marka Ceerigaaba ragga Warsangeli iyo dadka loo socdaa halkaa inuu kaga dhifto.
In furin kale la furo.
Furin kale in la furo.
Si fiican.
Qorsho yahay waa tii ninka asagaa Nuuxtaan oo booqday, rag fara badan, ninka Fanaxa waatoo booqday.
Laakiin meel waa kii Hore ciidamadan naga dulqaada oo dadka shacabka ay qayliyeen laga dulqaaday, soo ciidan waa lasoo wadayba.
Saraakiisha. Waxay sameeyeen mataqaanaa, markii la shacabka laga dulqaado, odayaashii islaas qabsaday magaalada meel 10 kilomitr u jirta ciidamada la geeyey. Haddana waa la soo celiyay.
Waa lasoo badiyey.
Waa lasoo badiyey, kuwii kale kuwo kale la keenay. Marka Muuse Biixi dagaal uu ku talagalay in wejiyo badan baasha uu sameeyo. Saaka aroornimada hore ciidamo fara badan waxay gaareen Qorlugud oo Cabdimadoobe iyo rag kale ay hogaaminayaan, ayagoo markaas sheegay inay ka dagaalgeli doonaan. Halkan Muuse Biixi inuu isku soo dayayo inay ogyihiin.
Waa furin kale iyadana.
Furin kale waa dhaqaaqa, marka waa lasla socdaa. Qoloba meel bay wax ka kulaaleysaa. Muuse Biixi marka wuxuu yidhi, waxaan rabnaa inaan ka bilaabno Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo waxaa iska loo yidhi Somaliland. Nimanka la yidhaahdo SSC iyo Harti iyo waxaa shaqo kuma laha. Dhagta laga sii waxay dhahan waa inaad geysaan meesha la yidhaahdo Yoocada.
Laakiin dee iyaga cashir kama bartaan Laascaanood oo kadib annaga iska leh. Dhagtaan ka siin aan Garowa geeno. Waa kii loo noqday og.
Baashu way isbedeshada. Hadda Cabdiqaadir Firdhiye oo arkaysaa oog, magaalada oog dhahaas oo oog taa ma ah oo muuqataba oo guryihii ujeedaaba.
Si fiican.
Haddee Somaliland oo dareemi karto in gumeys inta lagu soo dhaqaaqay 8 kilomitr lasoo jiray, oog qarka loo saaran yahay.
Aan far dhaqaajin.
Aan waxba dhaqaaqin. Oo xataa lee oog iyo Cayna waa laga qaxayaaba.
Maantana waxaa kasoo wareegtay 2 bilood baa kasoo wareegtay oo dhamaystira maanka laga kiciyey gobolada SC.
Ha, waa 2 bilood oo kaamil ah. Intaas waxay ku jireen xidxidasho. Marka dad fara badan oo siyaasiyiin ah oo waxgarada oo cuqaal ah ayaa waxay ka hadleen Muuse Biixi qorshihiisa. Muuse shalay uu hadlay, wuxuu yidhi aniga ina ay doorateen haddana ii talisaa idinka yeeli maayo. Dadka shacabka wuxuu yidhi waad i doorateen, idaaya, anaa meel idin gaarsiinaya.
Laakiin de shacabka talay kuleeyihiin, waayo tala qaloocan haddii u wado Lama toosin karo.
Ma rabo. Ma rabo tale, ma rabi asaga. Asaga wuxuu rabaa wixiis inuu walaaqdo. Wuxuu dhaha anaa meel idin gaarsiinayo, raggaana anaa idinka saarayo, laakiin ana talada idaaya. Hadda waa tan ciidamada faraha badan iyo tiknikada Ceergaabo lasoo dhoobay, si dadka waa bilawga ay ku arkayeen in Muuse Biixi oo horta Ceergaabo dagaalka geysto, kadib Qorlugud nimanka Warjacla way cagajiidayaan. Ciidamo kale oo Somaliland la geeyey Qorlugud ayagana dagaal ku dhifan rabo. Cabdimadoobe ciidamo geeyey, Cabdiqaadir Fadhiijida hore oo oog oo xalay uu ku baryay. Xaaladdu waxay ka dareysaa ee sidii maahan si ka duwan ayay tahay, laakiin Firdhiye wuxuu sheegay inaysan oog ayaga u socon, dagaalna ay ku qaadeen ilaa nimankan ay soo dhaqaaqaan.
Laakiin markay soo dhaqaaqaan
Markay soo dhaqaaqaan wuxuu yidhi lug iyo gacan is dhaafaan jireen yidhi. Xaaladda marka meeshay gaartay.
Loo gacan dhaafe.
Waa sheekada shabaabka samayn jireen.
Si fiican.
Marka xaaladdu waa ka dartay.
Amilarka wasiirkeeda loo gacan sidaa loo jaray oo maxbuusay.
Wallahi warka Firdhiye waa ku qosla aniga. Waxyaabaha uu ka hadlaya wax sahlan ma ahayn. Teeda kale wuxuu sheegay nimankan waa ka adkaanay, Ilaah guusha naga siiyey, waan fogeynay, haddana ma sii daba joogno. Guusha markaa gaarto aad sii daba socoto, marka dambe inaa fashilantaa laga yaabaa. Marka wuxuu dhaha anaga ma sii daba socone, halkan guumeysaan joogeynaa, haddee markaa nagu soo degdegaan waa xaaladdu waa meel xun ay gaaraysaa. Hargeysa iyo Burco iyo waa lasku war. Hadda waxaa la Caynabo iyo Oog labadaba Dadku cago kuma taagno, alaabadooda u xirxiran tahay, inay qaxaan u badan tahay.
Sax. Si fiican.
Waxaana keenaya Cabdiqaadir Firdhiyo jiita hore jooga oo la aamini lahay.
Markuu halkaas soo gaaray xafiiska ka furtayba waa la qaxay.
Oo haddana ciidamada la soo bandhigay oo soo bandhigtay SC lama aamini karo ciidamada.
Saxleydi.
Caadi ma aha ciidamadaas inaba.
Haye.
Waxaa waye ciidamada ugu faraha badnaa, ugu tababarka badnaa, ugu diyaarsanaa ayaa la soo bandhigay.
Sax.
Xitaa ciidamada Puntland oo la sheegay beri la soo dhaaf waa baxay la dhahay, hadday baxaan waxba uma ogaba.
Waxba ma ogaba. Ha.
SC ciidamadeeda faraha ka bataba, koonfur iyo meel kasta iyo wixii danab ahaa, wixii kulli meesha isugu tagay.
Si fiican.
Xaalad marka meesha wax ka jirto kacsanaan weyna ka jirto. Muuse Biixina weli wuxuu leeyahay waa qaadanaa dagaalka, waxaan qabsanaynaa Laascaanood.
Sax.
Ninka hadlayay oo dhahaya Hawiyena Shabaab aan ku darnay, SC na jabkeena ku jiraan, warkaas oo warka Muuse Biixi loo sheego, nin qaad iska tuftufayo oo waxba kala ogeyn kaasoo dhegeystaa.
Ha. Si fiican. Kaasuu dhegeystaa. Si fiican.
Wuxuu leeyahay Xasan Sheekh iyo Hawiye Shabaab aan ku darnay, Xamar daaradaha way dumayaan.
Ha. Ha.
Ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Firdhiyana iyo SC na jeebkeena ku jiraanba.
Iyo kuwan SCR jeebka ku jiraan.
Marka Muuse Ismaaciil Cumar Geele ictiraaf Somaliland laga rabaa.
Ismaaciil Cumar Geele ictiraafkan ka rabnaa. Qaramada Midoobay asaga Cumar Gele.
Ha, waa la yaab, waxyaabaha lala yaabo la isugu sheekeeyo Somaliland waa waxyaabahaas.
Si fiican.
Teeda kale beesha Dir ay waxay ku shirtay magaalada Muqdisho, ayagoo sheegay inay dulmi ay ku hayso beesha la yidhaahdo Hawiye, inay dulmi ku hayaan.
Iyagaa lagu hayaa miya?
Ha, beesha Diraha dulmi lagu hayaa.
Ko.
Waxay leeyihiin dadka halkaas lagu dagaalayo waxaa garab siinayo nimanka daarada weerarayo SSC Khaatumo, waxaa garab siinaya Hawiye.
Ko.
Marka waxay leeyihiin Hawiyow na xukumi maysin hadda kadib, Galmudugna idinkaa nagu xukumto, dowladnimada Soomaaliya idinkaa nagu xukumtaan, annaga maamul goboleed samaysanana nana xukumi maysin haddiiba aad Isaaq ka helinaysin.
Sax. Haye. Laakiin dee lacagtii Muuse Biixi meesha gaartay soo ma?
Lacagta Muuse Biixi ha gaartee haddee ha
Because hadda nimankan dirta si nabadgelya ku joogan koonfur, mid ka mid ah maalin hadle wuxuu yidhi laba nin dir ay nin Habargidir isqabsadaan, kan Habargidirta wuxuu u hiilinayaa kan dirta u hiilin, waa ixtiraam meesha ka gaarayaan keliya.
ha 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 sax, ha sax waa.
Marka haddii maanta mataqaanay iyaga ay maanta ay doonayaan dadkii Al-Shabaab ku soo aabulay ee dadka ku leynayay in garab ay u noqdaan, dee yaa ka yeeli?
Ha, inay garab u noqdaan fashilay noqone. Teeda kale waxay leeyihin, ha, teeda kale waxay leeyihin, ha
Hawiye wuxuu dareemay hadda, waxbuu ogaaday. Midda kale waxay ogaadeen nimankan Isaaqa inay ku soo hoosgabanayaan dirtan koonfureed.
ha, waa waxyaabaha lala yaabo bidhano. Waxay kale leeyihin mataqaanaa, hadda waxaan sameynaynaa ay leeyihiin maamul goboleed samaysanayna, maamul goboleedkay aqoonsanaya ya.
Ko. Ma intee laga samayn?
Waxay leeyihin Afgoy ilaa Kismaayo annagaa degnay leeyihin, maamul goboleed ka samaysanayna.
Xagee laga samayn? Ko. Haye.
Dhankan Galmudugna waxay wixii noo jiro Shabaab inta iska xoreyna, Shabaab waxba Shabaab iskama xoreyn karaan.
Dhib male, Shabaab iska xoray dhama ka horey horta, inkastoo iyaga iyaga yihiinba, iyaga abuurtayba. Ko.
Xaaladda meeshaasay maraysaa. Dir waxay leeyihin annaga waxaan samaysanaynaa ilaa wa ilaa maamul goboleed, marka waxaana taageeraynaa Somaliland.
Haye. Haye. Haye.
Somaliland marka waxaa loogu taageeraa dulmi, dulmiga oo ah in maxaa la yidhahdaa SSC Khaatumo la dulmiyo, 9 bilood la dul fadhiyo, madaafiic lagu garaacay, ayna ka hadlin, aysan xataa mar dheen nabad hala qaato.
Ha. Maya, baasha waxay ku fiicnaan lahayd dirtan koonfureed in intii la qaado Hargeysa iyo meelaha la geeyo 2 bilood base ay soo joogaan oo ay soo arki lahaayeen.
Ha, kuleelka soo arkaan. Ma saas waayba.
Hadday dirna wax tarayso, Ciise wax ka heli lahaa.
Ha ha,
Hadday dirna wax tarayso, Samaroon markaa maanta waan ku ibu leeyahay wax kaga dhow ma lehe, asaga mataan wax u tari lahaayeen.
dhibaataa lagu hayaa. Ha, ma saas waay, xaalad halisa horta jirto.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Sidaad la socotaanba, Borama iyada lafta xiisad baa ka taagan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici yaa maalmihii u dambeeyay halkaasi ku sugnaa, isagoo dadka shacabka la hadlayay iyo weliba indheergarabka iyo bulshada rayidka, isagoo ka codsanayay in xiisada la dejiyo. Sidoo kale waxa ay mowqif midaysan ay ka qaateen arrinta Saylac oo ay sheegeen in marna dhulkaasi aysan ogolaanaynin inay Itoobiya ku soo xadgudubto, haddii maalgashi ay tahayna ay diyaar ay u yihiin, haddii balse ay doonayaan in kilka shanaad lagu darana aysan taasi raalli ka ahayn, aysan aqbali doonin. Sidoo kale waxaa loo diray fariin iyo weliba ergo ugaaska beesha Samaroon oo laga codsaday inuu soo guryo noqdo, islamarkaasna ay cafin doonaan, isagoo 2019-ka ilaa iyo haddana dibad joog ahaa, balse aan la garanaynin arrintaas inuu aqbali doono iyo in kale. Waan arki doonaa saaxiibayaal, muuqaalka sheergara asagtinina la wadaagi.